Si fiican u fiiri waddadan oo dhan. Goobahan ganacsiga aad ujeedaan, dhalinyaradii lahayd waa loo tagay, qaarkood waa la dilay, way dhinteen, kuwana way nool yihiin, nool iyo geriyo u dhexeeyaan. Dadkii degnaa xaafadan oo dhan xalay way isku yimaadeen, bunya cambuulay samaysteen. Go-aankooda wuxuu noqday inaana dhimasho dhimasho kale u dhaamin. Sababta maxay tahay marka? Degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Oodweyne, reer Oodweyne oo dhan xalay go-aankooda wuxuu noqday 1da habeennimo markay ku dhacday dukaamadii oo dhan inay ka fujiyaan kaamirooyinka qarsoonaa. Maxaa keenay marka? Labadii biloodii u dambeysay Oodweyne iyo degmada Daynile waxay noqotay furun amniyaadka Shabaab. Halkaa waxay ka geysteen dilal magaalada Muqdisho tiradii ugu badneed. Daraad oo u dambeysay hal goob ayay ku dileen afar wiil oo dhalinyaro ah. Midkan aada ujeeda wuu dhintay, kana nolol iyo geeri u dhexeeyaa, saaxiibadii kalena dhaawacyo halis ayay ku jiraan. Laakiin dowladdu hal qoys oo ka mid ah qoysaskii kaamirooyinka loo dhibaateeyey uma tacsiyin, uma tagin, waxna uma qabanin. Waa taa marka sababta keenayso in dadka degan Oodweyne oo dhan ay qaataan hal go-aan oo ah intay gacanta Shabaabka ku bixi lahaayeen inay ku baxaan gacanta dowladda. Reer Daynile waxay noqonayaan dadkii ugu horreeyey oo si cad ugu soo horjeesto amarka dowladda. Adigu marka ma kula saxan yihiin go-aanka ay qaateen mise way kula khaldan yihiin? Qaybta hoose ee commentiga oo leh meel loo raacdo askarigii wax dhibaateeyo, meel loo raacdo ayuu leeyahay. Sababtoo ah magaalada Muqdisho maalintii la sheegay amarka kaamirooyinka qarsoon in la hirgeliyo, faa'iido badan waa laga helay horta. Laakiin waa halkii marka goobaha faa'iidada heshay waa meelaha ciidamada dowladda dharcadka ay ku kooban yihiin, dharcadka iyo booliiska Soomaaliya. Dharcadka markaan ku dhahayo waa sirdoonka qeybtiisa dharcadka ee la rabo inay la dagaalamaan amniyaadka Al-Shabaab. Way gebeen shaqadooda. Magaalada Muqdisho amniyaadka iyo dharcadka sirdoonka Soomaaliya maalmo ka hor waxaa ku awood badnaa sirdoonka. Maxaa keenay marka? Shaqadooda waxay ahayd carcar, kii wax dilaba isla goobtay ku dili jireen. Habeen iyo maalin wadooyinka Muqdisho iyagaa socon jiray. Laakiin hadda isla iyaga ayaa bilaabay inay dadka dhacaanbo. Sirdoonkii la rabay inuu dadka difaaco isagaa dadka dhaco. Amniyaadkii iyaguna wax dil ayay bilaabeen. Shabaabku waxay halkaa fursad ka heleen sirdoonkii inuu shaqadiisa dayacay, iyagana cid la bartami karto amaba ciddee wax ka dilaanba soo qaban karto ayay waayeen. Nabad sugidii booliiska Soomaaliya shaqadii way gebeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan maanta joogaa Muqdisho Specialist Hospital. Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qallimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu horey ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara.
See ku dhici kartaa hal goob intaanu dukaaneh in hal mar la galo, afar mishin hal mar laga fuliyo? Taas waxay muujinaysaa oo markhaati ka tahay sirdoonka iyo booliiska Soomaaliya inuu shaqadiisa ku fashilmay. Reer Daniel waxay mudan yihiin in loo hadlo, Oodweyne waxay mudan yihiin in loo hadlo. Dadka dhibaateysan ee kaamirooyinka xirtay ee la dilay ee ilaa hadda xataa tacsi dowladda ugu tegin in loo hadlay mudan yihiin. Dowladdu amaray jeedisay, waa inay iyaguna difaacan kartaa ganacsatadooda amarka qaatay. Kaamirooyinka qarsoon wax ma tareen? Yes, wax way tareen. Iyo wax u tareen dadka degan goobaha erida dowladda, erida wadooyinka dowladda iyo booliiska iyo nabad sugidda ay taataagan yihiin oo keliya. Tuugada wax ka xadayso ayay wax u tartay, laakiin amniga iyo sugitaankiisa goobaha ka fog fog meelaha ciidamada dowladda ay ku kooban yihiin, Shabaabka ayaa dhibaato ku hayo.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.